Ma ku dhib qabtaa daadashada timaha? Timaha aad ma kaaga daataan oo ma siibsiibmaan? Haa hadday tahay jawaabtaada, soo dhawow, videogan adigaa lagugu talgalay. Maanta waxaa idin keenay saliid sida ugu fudud guriga loogu sameysto, weliba saliid daadashada, agoolka, cuncunka waxaa dhankaa joojinayso. Waadna ku ganacsan kartaa saliidan, guriga intaa ku sameysid ayaad yani suuqa geen kartaa. Maasha Allah, ka faa'iideysta idin leeyahay. Videogan hadduu idin qanciyo, like hanala dhaafina, dhiirigelin inay noo tahay, sii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Waa saliid tayo leh, maasha Allah. Ila socda idin leeyahay ilaa dhammaadka. Like-ta noo saara videogan, dhiirigelin ayayna siinaysaa si ay videoyaal kale qurux badan idinkugu soo diyaariyo biidni Illaahi alkariim. Isla socod wanaagsan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Amal Mohammed Abdulqadir, and today marks the end of your anticipation because the longest awaited day of the year is finally approaching. I bring to you Shades of Hope, a novel that demystifies and takes you through the entire journey of what it feels like to be a refugee in a world that seems relentlessly unforgiving. On 13th August 2024, we'll be launching Shades of Hope at Easter Hall. I welcome you all to join me for an incredible book signing experience as you discover stories of resilience and courage. Welcome, see you there.
Siibo asxaabteeda reer Canada, abaayaha la dhiirgeliyo, buuggeeda maalinka ee launch gareynayso waxaa laga qayb gala xafladeeda. Asxaabta quruxda badan, ee video yaroo kooban waaye. Maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo saliidiya Amiira iyo nafaqooyinkooda. Muddo badanaa soo gelinayay, balse maanta qiimo dhimis ballaaran ayaan u sameynay. Adiga waxay soconaysaa ilaa 3 beri. Saliidan oo wax herbal bes ka sameeyey oo maasha Allah tayadeedana ay sareyso, dadka isticmaale unbaa garan karo. Saliida Amiira agoolka, daadashada, waxaa dhan way istaajinaysaa, tintana balweyn bay ka dhigaysaa, timo badan oo oona aflaaqo iyo daadasho iyo jajab lahayn ayay kaaga dhigaysaa. Qiimo dhimistan ha laga faa'iideysto gabdho, dal iyo dibadna waa u diraynaa insha Allah. Saliidda awal waxaan gadaynay 1500, xabadii 1500 aa gadaayay, laakiin hadda qiimo dhimista ayay ku jirtaa. Iyadana waxaa laga siinayaa 1000 shilin, 1000 shilin kaliyeeto. Nafaqadeeda ama treatmentkeedana waxaan ka siini doonaa 1000 shilin. Labaduba waxaa ku qaadanaysaan 2000 oo shilin kaliyeeto, adigoo $15 waxaan dhameyn. Okay, marka asxaabta, qiimo dhimistan ballaaran ha laga faa'iideysto. Waa saliid taya leh oona guarantee ah tintaada inay bixinayso, la hubo waaye, iska hadal ma ahan. Marka gabdho, yayn ka dhammaanin, qiimo dhimista ka faa'iideysta. Saliidda iyo nafaqadeeda 2000 aa ku qaadanaysaa. Haddii aa rabin nafaqadana, saliidda keligeeda waxaa ku qaadanaysaa 1000 shilin oo kaliyeeto. Kaliya waxaa iska dhiibeysaa deliveryga, mootada kuusoo qaadaysa ayaa iska dhiibeysaa. Soo yaaca idin leeyahay, ka faa'iideysta intay idinka dhammaanin.